Liibaan dembiile maaha. 7 sannadood wixii dalka dhacayunbuu ka mid ahaa ee dawladii samaynaysu, shicib samaynayay, qurba joog samaynayey. Raqdaasaa la wadahayy. Hargeysaa reeraa laga caayayo wasaaradda inuu yidhaahdo Ciray xidhay imaka iyo inuu yidhaahdo Muuse Biixi oy cafi, jileec bay ku tahay inuu yidhahdo Muuse Biixi oy cafi. Muuse Biixi imika waxba ma cafiyi karo, wuu dhacay. Rabshada iyo dhagax waxba soo kordhima. Waan ka codsanayaa, waa codsi ciidamada iyo cidda amraysana waxaan ka codsanayaa inaanay ciidamadu qaabka adduunka rabshadaha uga hor tagaa waa qaab standard weeye. Horta marka hore rabshadaha waxaan leeyahay aynu joojinno. Dowladdana waxaan leeyahay, weliba cidda ciidamada imika xukumaysa, ciidamada u sheegay inaanay dadka rasaas ku ridin nool nool. Dadka dad anigu dhammee baan is idhaa arrinta. Halkaasaan tegey ambaasadorshadeeda, dhallinyarada waan la hadlay, waan u yeedhay. Baabuur qufulan baa oo yaacaysaana soo dhex gashay aniga dhallinyaradii. Anoo u sheegaya oo u macnaynaya inay kala tagaan ayay baabuur qufulan iyo qaar dabadeed rasaastaa dhowda gurtay. Anigu dabeed waxaan siinta xabadi kugu dhici dhegayso horta, waxaan isiniinta xabadi kugu dhicilada ma dhagax kugu dhici laa. Gaadhigayga dhagax baa ku dhacay, baabuur kaloo la jijibiyey waan arkayay. Waxa weeyaan dee lama sii istaaro dabka. Ciidamada waxaan leeyahay ha ku eriya dhinaca carruurta rasaas oo ka dhammaan maysaane. Cumariid bay waaleene. Sekad walba haddaa is tidhahdaan eryada ma kama dhammaan karaysaan. Liibaan baanu imanayaa. Liibaan dembiile maaha. 7 sannadood wixii dalka dhacayunbuu ka mid ahaa ee dawladii samaynaysu, shicib samaynayay, qurba joog samaynayey. Raqdaasaa la wadahayy. Hargeysaa reeraa laga caayayo wasaaradda arrimaha guduhu lacagta bixinaysay. Kii reerkayaga caayi jiray 24-ka saacadood ayay dawladdu u samaysay ciidamo ilaaliya. Wixii maanta dhacay mushkiladdeeda Cirra shaqo kuma leh. Waxa ku Liibaan wuu xukunnaa, idhegaysadee, Liibaan wuu xukunnaa. 5 sannaa lagu xukumay. Raggu la xukunaa baan anigu jeelka ugu tegey. 5 sannaa lagu xukumay. Caqligayga waxaan is leeyahay anigu fikirkayga, iyadoo dulmi baa lagu xukumay, gardarraa lagu xukumay, edabdarraa lagu xukumay Liibaan. Ma waan saan soo wado. Liibaan waxay Cirra imikuu fadhiistaye inta la eegayo xukunkan ka dhacay inuu maqnaado. Liibaanna midh baan ku cambaaraynayaa, inuu yidhaahdo Cirray xidhay imaka iyo inuu yidhaahdo Muuse Biixi oy cafi, jileec bay ku tahay inuu yidhahdo Muuse Biixi oy cafi. Muuse Biixi imika waxba ma cafiyi karo, wuu dhacay, wuu dhacay, waa talis tegey. Cirraa meeshii haysta inuu wakhti siiyaa bay ahayd, inuu wakhti siiyo. Laakiin arrintu waa eelkii ay xukuumaddii xore ka tagtay. Waxaan qarqarxayaa waa tii ilaa iminkana haddii la doono sabantaaj baa Cirro saaran oo dawladdii lama wada wareegino, xafiisyadii rag baa sii fadhiya. January buu Cirro bilaabayaa dalka xukunkiisa. January lama gaadhin sanadka, January buu u bilaabmayaa Cirro. Waxa weeyaan askartan waxaan ku talinayaa baleeg baleeg dabdemisyadan yaacaya, ciyaalkaasi markay arkaan riwaayadda way sii kordhinayaan. Waxa weeyaan ciidamada ka dulqaad baan leeyahay, dabagalayeyna Ducaale. Ciidamada xaafadda aniga iyo laba kalahana lagu hadleeyo yaa. Marka waxa weeyaan adeer, Liibaanaynu sugaabay ahay oo wuxuu ku qalday imika intuu halkaa ka soo dhurmo ama inuu isa soo tuurahayd sidayadii ama inuu dhuranka joojiyo weeye oo idhaa Muuse uu saamaxyo. Waxaan markaa ku soo gebagabaynaynaa, waxaan leeyahay dadka aan ka codsanaya mar labaad, dadkan xaafaddayada inay waddada dhallinyaradu inayna ixtiraamaan. Odayaashoodii baanu nay, inay joojiyaan rabshadaha, inay joojiyaan buuqa. Liibaan waa la saamaxayaa, Liibaan wuu imanayaa, nin walibana wuu imanayaa. Cadaaladda waa loo wada sinaanaya, dalka looma sinayn markii hore.